Katiinahan dahabka ah ma xiri karaan? Asxaabi, maanta waxaa ka hadlaynaa waxyaalaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ragga ka celi, waxyaalaha ragga luu ogoleen inaa sameeyo. Asxaabay, ko dharka xariirka laga sameeyey. Xariirka waxa waa, sida isla ognahay dhammaanteena, goodka oo naacimka ah, liisha liishaha, Nabiga waa naga celi sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, lama, dahabka. Dahabka sida u qurux badiyaan waa arkoosin, laakiin ragga lama ogolo, Nabiga waa ka celi sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, takhatum. Takhatum maxaa la dhahaa? Takhatum maxaa la dhahaa? Faraantiga fartaaneeti inaa gashati, faraantiga fartaan inaa gashati lama ogolo, waa ceeb. Garka inaa liska xiiro, garka inaa liska xiiro ma fiicana, asxaabey. Qazaca, asxaabi, qazac waxaa la dhahaa tinta inaa meel la xiiro, meelna la dhaafo. Dadka badi foodadaa dhaafaan intaan, kaasna ma la ogol, asxaabey. Asxaabi, dumar inaa liska dhigdhigo, dumarka sida ula bistaan ula bisati, mase xijaab xirati, waxyaalahaas oo kale. Horta rag ma jira xijaab xiranayo? Waa foolxumo, asxaabi. Lacag xaaskaadii inaad ka qaadati lama ogolo, ilaa haddii iidku siiso, wax kale waay kaas. Asxaabi, dharka mase toobka inaa lugaha dhaafin, haddoo isla weynaankaa yahay waa xaaraan. Waxyaalaha loo ogoleen waxaa ka mid yahay dumarka ajnabikaa ah inaad fiifiirisi. Raggana waa u bad yihiin, maasha Allah, waddada iska fafadhiyaan, dumarkii socda meesha waa la fiifiiriyaa. Subxaan Allah, lama ogolo, asxaabi. Mase dumar ajnabikaa ah, walaashaadii ahayn mase hooyadaa ahayn, inaad salaanti. Marka asxaabay, dhammaanteen Ilaahana soo hanuuniya. Dadkan katiinada xirtaanne Ilaahay ha u dambi dhaafo.